Assalaamu calaykum. Inta badan diyaaradaha waxaa lagu tiriyaa inay yihiin gaadiidka ugu shilka yar caalamka. Intaa dabadeed waxaa jira marar dhowr oo diyaaraduhu dhaceen ama ay ku sigtay inay burburaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr jeer oo ay diyaaraduhu ku sigteen inay burburaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, shabakadeenan Ogaalship. Tani waa Boeing 727, taasoo ka soo duushay airportka Colombia, iyadoona airportka ay ku degisay gaadhi ayay joog hoose ku duulaysay, islamarkaana waxay sigtay dadkii u dhowaa airportkaas, laakiinse cidna kumay waxyeeloobin. In yar dabadeed waxaa ka daba yimid diyaarad kale oo doonaysay inay degto, iyadoo tii hore ka dhaqaaqay runwayga. Isla markiiba kooxdii hagayaashu waxay diyaaraddii dambe ku amreen inaanay soo caga dhigan runwayga ilaa taa hore ka dhaqaaqday runwayga. Diyaaraddan oo la yidhaahdo Airbus A321 ayaa markii soo degisay soo dulmartay xeeb dad badani ku sugan yihiin, islamarkaana way segtay dadkaas, laakiinse cidna waxba kumay noqon. Diyaaraddan oo laga leeyahay dalka Kanada ayaa duuliyihii waday diyaaradda si dhaqsa uga cagadhigay diyaaradda isagoon isticmaalin runwayga, taasoo loogu talagelin diyaaradaha. Diyaaraddaas waxay dabada ku dhufan gaadhay dhulka, iyadoo sababi gaadhay inay burburto. Labadan diyaaradood ayaa isku dhici gaadhay kadib markii ay aada iskugu soo dhowaadeen. Labadan diyaaradood ayaa waxay ka qayb qaadanayeen bandhig ka dhacayay dalka Slovakia. Tani waxaa la yidhahdaa American Airline, taasoo markay soo fadhiisanaysay dabada ku dhufan gaadhay dhulka, islamarkaana burburi gaadhay. Diyaaraddan oo ah Boeing 767 ayaa markii runwayga ka soo degaysay la kulantay 10 diyaaradood oo ka duulayay isla runwaygaas, taasoo keentay inay xoogaa hawada isaga sii jirto intii runwayga kooxdaas diyaaradaha ay ka wada duulayaan. Diyaaraddan oo ah Starbucks A350 ayaa markii ka degaysay airportka ugu weyn Ingiriiska, London Heathrow, u caga dhigatay qaab waali ah oo aan diyaaradaha la midka ay u fadhiisan, taasoo ku keeni gaadhay inay dabada dhulka ku dhufato. Qaabkan ay diyaaradani u fadhiisato waa qaabkay u fadhiisaan helicopteriska, laakiinse diyaaradaha kale waxay u baahan yihiin runway ay isticmaalaan, marka laga reebo diyaaradda Maraykanka ee F-35. Taasna kama dhigna inaynu Maraykan faaninayno. Boeing 767 ayaa markii ka degisay airportka Brazil waxay ku soo dhowaatay dhulka, iyadoo ka hor markii ay caga dhiganaysay afka hore ku dhufan gaadhay buur.
Airportkaas ayaa runwaygiisa ayaa waxaa lagu dul sameeyey buur dusheed, taasoo khatar ku ah markay diyaaraduhu ka degayaan airportkaas Brazil ku yaala. Diyaaraddan oo hawada duulaysa ayaa waxaa soo dhacay hawo aad u xoogan, taasoo diyaaraddii ku keentay inay heehaabto samada, islamarkaana duuliyihii diyaaradda waday awoodi waayey inuu xakameeyo diyaaradda. Laakiinse nasiib wanaag, meesha waxa u dhowaa garoon, taasoo markii dambe soo fadhiisiiyey. Tanina waa diyaaradda Maraykanka ee F-15, taasoo ay gubi gaadheen qiiqii shidaalka ee xagga dambe ka sii deynaysay. Diyaaraddan oo laga leeyay shirkadda xamuul qaadista ee lagu magacaabo FedEx ayaa duuliyihii wadi diyaaraddan waxa uu markii hore ilaaway inuu diyaaradda taayirada u soo saaro, laakiinse mar dambe uu ku baraarugay duuliyihii, waxaanu xasuustay inuu soo saaro diyaaradda taayirada ama sheegaga, taasoo diyaaraddu isticmaasho marka ay runwayga ku socoto. Duuliyuhu haddaanu soo saari lahayn diyaaradda taayirada, waxaa suurtagal ahaan lahayd inay burburto.